Qolo Dhulbaantaha hadda ka hor waxaa la yidhi, yaa qolo reer Garoowe oo Majeerteena yaa la kaftama, waxay dhaheen: "War masaajidkan jaamica, masaajidka jaamica oo magaalada bartankeeda ku yaalla, aargada agteeda," yay dhaheen, "masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata, Dhulbaantuhuna meelaha way u badan yihiin." Dhulbaantiba waxay dhaheen baa la yidhi, "Masaajidkan dhismihiisa ka qayb geli mayno, sababtoo ah magaaladu hadday weynaato oo intay dad fara badan yimaadaan, ganacsigeedu kobco oo hoteeladu idinku yaraadaan, reer Garoowe hadhow baad hotel u bedelaysaan. Marka anagu meel la bedeli doono waxba ku tarsan mayno." Soo garan, nimanku way kaftamaan, ma ogtahay? Way diideen baa la yidhi waxba ku tarsadaan agteeda, agaarkeeda isanaysa iyagaa u badan. Marka magaaladu hoteelada hadda laga dhisayo waxaad moodaa quruumo soo socda iyo qorshayaal iyo ganacsiyo inagu aynaa fahmi karin in loogu talagelaya, laakiin waaqica hadda ah kuwa la jaan qaadaya inaysa ahayn baad moodaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, dee kuwa hadda dhismay Allah u barakeeyo, laakiin kuwa soo socda ee maalgashiga samaynaya dhakhaatiir, iskuulle casri oo boodhina, waxyaabo kaleeto, beero dalxiis, waxyaabo kaleeto ha kusoo maaragtay ha ka dhigaan baan dhihi lahaa.
inay wax kale u bedelaan,
Laakiin dee inta badan Soomaalida waa isku daydaan, hebel baa hotel dhisan, ku kalaa hotel fooqa ka garab dhisi. Arrintaa iyada waa in lagu baraarugo weeyaan.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Wadigin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Waxaa iigu dambeysay anuu xilli aad u fog, laakiin waaga iyada ah hoteelo fiicanna way ka dhisnaayeen. Walow safarka aniga ugu dambeeyey hoteeladoo dhan ay wada buuxsameen oo wafuuddii socotay ay wada buuxiyeen. Waxaan malaynayaa maada gaadhin buurta madaxtooyada, macnaha buurta.
Madaxtooyada maanan gaadhin oo horta madaxweynuhu wuu maqnaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin aan taageero weeye anigu. Waan jeclaan lahaa inaan la soo sheekaysto. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay. Madaxweyne ku-xigeenka mar baa la ii ballamiyey, ballantanadii way suurtogeli weyday. Ma aqaana inuu bow ka saartu saamaysay iyo inay cillad kala timid, laakiin waxbaa isqaban waayey baa laygu yidhi.
Saad hadda ii sheegayso, dee dagaal baad la gashay nimanka. Ta kale muhiim ah inay madaxda kusoo dhaweysay, magaaladu inay kusoo dhaweysay, magaaladiina bowwada ka saartay, dagaal baad la gashay magaalada. Waayo waxaan ka dareemaynay saxmadda miidiyahaanu ka aragnay.
Haa.
Nimankaasi waad la dagaashay.
Nimankaasi lama dagaalin, meesha taageerayaal fara badan baan ku lahaa. Nimankaasi waxaad moodaa inaynan kaftanka iyo waxyaabahaas inaysan dulqaad badan u lahayn baad moodaa.
u lahayn Nimankaas waxaa ku
Waxaad moodaa nimankaasi inay waxoogaa in laga ilbaxsan yahay, sababtoo marka qaarkood saan kuu sheegay, Muqdisho markaad joogto horta waxay aad ugu doodaan caasimadda ha laga soo raro Xamar oo Garowe ha la keeno. Ma maqashay dooddaa? Ma maqasho horta? Aad bay social mediaha uma badnid baan u malaynayaa, doodaasay soo dhigaan oo inta badan Soomaaliya waxay la hagaagi leedahay caasimadda ha laga soo bedelo oo Garowe ha la keenay ku doodaan.
Maya Caasimadda Jowhar ha la geeyana waan maqlo, meel kale ha la geeyo waan
Iyagaa u badan, laakiin inta badan dadka sheegta. Anu waxaan leeyahay Garowe caasimad Soomaaliya ma noqon karto.
Dee ma laga yaabaa hoteeladan faraha badan ba inay halkaa u diyaarinayaan?
Dee waa suurtagal, laakiin ma noqon karto, sababto waxaa la rabaa dadka caasimadda joogaya waa dad dulqaad badan wey, oo ilbaxa oo daxiin ah oo wax walba u dulqaadan kara oo adoo caayahaya kusoo dhaweyn karaa la rabaa, moogta. Dee nimanka video yaroon magaalada dhakada ka duubay, xataa dadka caadiga in waddada isku agmarayno, is salaamayno, "Bowe Sadiiq, waa ku salaama, fiican tahay dee bowe, laakiin magaalada maxaad korka uga duubtay? Lagama duubee," bay lahaayeen.
Si caadi ah.
War dadkan dhan ahaa videoga yarka ka wada hadlaya maxay ahaayeen? War wax kale nagala hadla, philosopher dhan baan nahay oo Jigjiga idinka yimid. Ya se waxu jiraan? War maxaa idinku dhacay? Ma idinka dhan mahal dheg baad wax ku maqashaan? Ala qudhayd baa yaabay, ma ogtahay? Ila nin qosle miihi. War wax naga faa'iidaysta oo wax na weydiiyo, oo nin dhan oo khabiir ahoo idin yimid baan nahay, video yaroon meel gelinay hanaga wareysanine, wax na weydiiya baan kulahaa, moogta. Marka calaa kulli xaal waa niman gob ah, wayba iga xishoodeenba sidaa.
Hadda nimanka Anigu sidaan ku aqaanay waagii aan tagay, anigu xilligaygii soo dhaweyn fiican, sooriyeyn fiican, marxabayn walaalnimo oo qurux badan baan kala kulmay.
Hadayna dagaal igu soo qaadin.
Xilli fog bayna ahayd run ahaantii, 2013-kii.
Dee malaha dhaantadaaday jecel yihiin.
Waaga iyada ma ahayn dhaanta bese.
Dee isbarashada iyo xidhiidhka wanaagsan ee dadka la leedahay, ama shakhsiyan ha ahaata ama maamul ha ahaadee, naftayadu saameyn ba kugu yeelanaya.
Waa si fiican.
Marka magaalada saadan anu korka kama duubin oo dee saasba ma ahayn xaaladaydu.
Me war nimanku ilbax ma aha. Reer Beledweyne anoo dhaliilahaya oo hor taagan oo microfonka ka dhaliilahaya oo magaaladoodii wax ka sheegahaya, yaa laysa cabeynaya oo laygu lahaa magaalada adaa le soconiyo baashaal. Nimanka waa laga ilbaxsan yahay niyo. Anugu niyo ma been baan aqaanaa calow, aniga runta igu imo.
Waa runta.
Nimankan waa niman ehel ah, aanu wada dhalannay, ganacsi iyo waxyaaba badan inaga dhexeeyaan, xushmad fara badan inoo dhexayso, laakiin waa laga ilbaxsan yahay.
Waxaan odhan karaa waxaan ku daynaynaa oon halkaa ku dhaafaynaa inaad uun Xurguf uun, sakal uun.
Xurgufna dhex martay. Waayahay.
Magarat.
Mid kalaan kugu dari.
Haye.
Markaan ka yaabay magaaladii iyo videoga yari sidii u saameeyey, ile meeshana dee qoys baa dega, inaad la socotiyo in kale mooyaan. Magaalooyinku waxay ku fiican yihiin reero kala duwan inay degaan, qoys baa u badan, qoys keliya ma degee, laakiin qoys baa u badan. Marka markaan arrintii ka yaabay yaa waxaan go'aansaday, maadaama oo aan waqti fiican hayo oo waqtigii arrimaha bulshada iyo taageerayaashii aan la qaadi lahaa uu ii baaqi garoobay, yaa waxaan damcay dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee halkaa jooga ee ganacsiyada iyo waxbarashada iyo arrimaha kale u jooga inaan la kulmo. Dadkii baan kulan ugu baaqay. Waan ku yidhi, "Bal meeshan iiga warrama, waa fahmi la'ahayba." Marka sawirkii aan ka haystay sawir aan ahayn oo qurux badan bay iga siiyeen.
Ayay kugu sheegeen.
Waxaan la kulmay sheekhii magaalada oo asal ahaan deegaanka ka soo jeeda, Sheekh Dahabi la dhaho.
Haa, Sheekh Dahabi.
Haa.
Waa sax wey.
Haa.
Haye.
Niman ganacsata ah, niman dhakhaatiir ah oo ka shaqeeya maaragtay dowladda u shaqeeya, bajaajlayaal, dad kala duwan oo xoogsata ah, odayaal, dadkaasaan la kulmay. Inkastoon jeclaa dad isku dhaf ah oo kala duwan oo ay hal reer u bateen, qaraabaday u bateen. Anu moogtahay qaraabadu waan ballaarsaday, moogtahay waxaan jeclahay baashu in meelo kala duwan laga yimaado, laakiin waxay dhaheen dee waqtigaadna siisay baa aad u yaraa oo intanadii markaa taleefonka kala haynin baa nimaadnay bay dhaheen.
Iswacnay.
Haa, calaa kulli xaal waan uga mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Marka waan ka waraysto, waxaan ku yidhi, war meeshu waa sidee? Oo de meeshu meel lagu noolaan karaa ma ahe.
Waa fikraad qabtay.
De fikirkaan qabay dee, anu waxaan jeclahay inaan dadka fikirka la wadaago. Bal meesha iga warrama. War nin adaa buufis qaba bay igu dhaheen, meesha saad moodaysa maaha, dadkani dad wanaagsan oo gob ah oo xadaariyiin ah weeyaan bay igu dhaheen, oo lala noolaan karo. Dadka deegaankana ixtiraam fara badan bay u hayaan bay igu dhaheen oo gooni ah, laakiin waxay aad usii jecel yihiin bay dhaheen dadka manaafacaadka leh.
Sida?
May fahmaysaa? Dadka wax bartay sideedoo kale dee. Dadka iska socda ma jeclay dheheen, iska soo shaqo tegay, iska xoogsiga ah ma jeclay dheheen. Dadka wax bartay, manaafacaadka u leh deegaamadan ee horumar iyo wax kusoo kordhinaya bay jecel yihiin baa la yidhi, way aad usii ixtiraamaan. Laakiin dadkoo dhan ixtiraam bay ku leeyihiin. Haddii mathalan lagugu xadgudbana oo aad cadaalad doonatana, cadaalad baad heli. Oo haddii xataa ay dad kugu khaldamaan, odayaal baa jooga dee deegaankan kasoo jeedo oo xaggaasoo odayaashaasaa la diri. Nimanku waxay leeyihiin dhaqan iyo isima aad u adag oo dowladda xataa mararka qaarkood ka awood badan oo aan hadal lagu soo celinin bay leeyihiin.
Asin iyo dhaqamo adag bay Waa run.
Oon aaminsanahayba dee mararka qaarkood siyaasiyiintu markay dowladda kala durkaan, nimanka kusoo celiya godkooda inay iyaga yihiin.
Waa run wey.
Ya oo aad u aad adag.
Run wey Midaas, haa, waan ogahay.
Haa, waan iloobay dhalinyaradii farsamada ii qaabilsanayd baa yaa arrintaa ka gaabiye. Islaan Ciisena inaan la kulmaan rabay haddii uu magaalada joogo. Marmar buu iska baxbaxaa baa laygu yiri oo meelo kale u aadaa oo magaalada ka baxsan. Marka nimankaasi sawirkii aan haystay sawir aan ahayn bay siiyeen.
Sawir aan ahayn bay ku
Way ka mahad sheegteen bulshada iyada. Qaar baa ganacsataa, qaar baa macalimiina, macalimiin badan oo diinta wax ka dhiga xagga baa jira, imaamyaa jira, haddii la yidhahdo mu'adinaa jira, kuwo waxaa jira halkan ka baxay oo xaggaas geela raaca xataa. Geela xaggaa lacag baa lagu qaataa. Geel jiraha deegaanka waxaan ka yaabay inay wada safraan.
Dollar baa lagu raacaa.
Dollar, $150 baa bishii la qaataa. Wixii geel jireen shaqa haynin ha xaggaa ha aado.
$150 bay qaataan. Xoogaa waxaa laygu yidhi geel jiruhu markuu geela kasoo tegayo, mathalan haddii uu ku qanci waayo cidduu geela u raacahayay ee uu kasoo tegayo, marmar baa lacagta lagala hadhaa baa laygu yidhi. Arrinta ayadaa baadhitaan baan ku sameeyey, ma dhacdo oo haddii lagala hadho odayaal baa arrinkii galo oo waa loo soo qaadaa baa layidhi lacagtooda. Marka warkaana waan kasoo daba tego, waan soo xaqiijiyey. Ilan dadka ma ogtahay markaad dad la kulanto qaar baa wax kuu sheegi, inaad hal dheg un wax ku maqasho maaha. Baadhitaan baan haddana kusii sameeyaa anigu.
Sax wey.
Ninkaygani nin waxaan ahay aan sahlanayn.
Sadiiqow, arrintan naftigeedu waa sax in labada dhinac wax laga eego waa muhiim. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma booqatay Garawe kolka xaggaa iyo koonfur looga baxo, beerta raaxada gebiga madaa mawaad soo booqatay?
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Niyow maya, beerta raaxada ma tegin, laakiin beer kaleeto oon kasoo cunteeyey baa jira oo magaceeda aana garanaynin oo maaragtay cunooyin fiican iyo wax laga cuno laguna nasto oo meelo layskaga oo magaalada bartankeeda ku taallaa jirta.
Nin saaxiibka ayaa lahaa. Inuu dhintay baan u malaynayaa sida la ii sheegay, Allah raxma hadduu geeriyooday.
Magaceeda ma aqaano.
Dukaanana ku lahaa magaalada bartankeeda. Nimankaasi horta reer Puntland, adiga reer Garowe heshiis baan horta idin dhex dhigi doonaa. Waanu ka shaqayn doonaa inaanu waan waan gallo hawsha iyada. Mar dambana oo si nabad oo xaaladdu ay degan tahayna inaad dib u booqato oo meelo badan aad soo bartaan rajeynayna. Midda kale, waxay ku ammaanan yihiin reer Puntland Garowe waa runtaa haddaa la dhisay, gudaha aad bay uga ballaaran tahay, laamiyo qurux badan bay leedahay. Waxaa sii dheer, markii maamul goboleedyada kale la tago, madaxtooyada Puntland
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay.
Waan ogahay.
Waa tan Jigjigo kale hadda buurteennan waa buurtan oo kale, iyadana buurta xagga laga yidhahdo. Waxay u dhisan tahay Si cajiiba.
Waa dhul qurux badan wey.
Waa boqor, maxaan ka wadaa, waxay leeyihiin madaxtooyada ugu quruxda badan markii laga hadlayo Soomaaliya. Meeshay dhisan say u dhisan tahay, guryaha ku yaala iyo magaalada say uga baxsan tahay, buurta ay saaran tahay, wax walba.
Waa ogahay.
Waanu ku ammaanaynaa inay nimanku waa niman ganacsigana ku fiican. Siday doonaan meelaha kale ha u qasaane iyagu, laakiin way xaggooda way ku wanaagsan yihiin ismaamulkooda. Halkaasaan kusoo dhaafayna. Waad sii socotay, waxaad aaday safarkaagii. Markii dambe waxaad go'aansatay inaad dhulka soo marto oo aad imaato Laascaanood.
Laascaanood oo ay iigu dambeysay 2018-kii anoon gaari ka degin uun aan sii dhex maray oo Garowaan waagaa usii socday, waagii aan 10,000 gubayay bay ahayd.
Ha.
Marka Garowe say hadda tahay ma ahayn, laakiin dee xaafadihii waagaa aan deganaa xaafadana way hormareen, kuwii waagii aan deganaaniyo aad ba uma horumarinba. Ma ogtahay magaalo walba waxay leedahay dhinacna way hormartaa oo way u ballaadhataa oo way kacdaa. Jigjigaba waa saas oo kale. Dhinacna inta badan waxaad moodi uun nebi Aadan nebi Aadan hadduu soo baxo inuu garan baad moodi.
Tee?
Meelaha qaarkood.
Jigjiga?
Maye, Garowe.
Garowe.
Haa.
Garowe saan ku ogaa igadan kolkaan saa u fadhiya haddaan qiyaaso labadii daanay u dhismaysay. Garowe daantan ay u dhismaysay, saa u dhismaysay. Xagga baalki. Xaggaana tog baa ka xiga horta.
Ahay.
Xagganna madaxtooyadana buur baa ka xigta. Xaggan sokana aad umay dhismayn hoteelka marka laga reebo.
Dhinacaan aad u dhismin baa jira oo dhinacan hoteelka la yidhaahdo hotel qadiim oo waxaa jira isagoo qudhiisu aan aad u dhisnayn oo Bandar Qaasim la yidhaahdo. Tawfiiq meel la yidhaahdo u dhow. Aaggaasaan horta waagii hore aan u joogi jiray. Aaggaasi weli wax badan, laakiin dhul kale oo aad u dhismay bay leeyihiin oo meeshii aargada ahayd ee xataa calaamada la suri jiray.
Kama dhismin.
Xataa meeshii xataa waxaa laga dhisay Bahal qurux badan oo idankii lagu ridi jiray fooxa.
Barxaddi Garowe. Unsiga, Fooxa.
Haa, oo maadaama Puntland ay tahay dhulkii udugga La waafajiyey baa xataa ka socda.
Dhulkii uduga, haa. Fooxii Idankii baa loo geliyey.
Oo laamiyadii waa la balbalaadhiyey oo si kalaa laga dhigay. Marka laakiin xaafadaha qaarkood ma aqaana de magaaladu way kala qaalisan tahay.
iska Way iska dhismi doonaan kuwaane.
waa sida Jigjigoo kale un inta badan magaalooyinka.
Kuwaana way dhismi doonaan, haa, wax baa kale soo haya.
Ama Gaarisa. Gaarisa hadda waa dhul anigu aan ka gatay. Dee weligii muuna qaaliyoobayninba, dhulka qaarkiina markaba wuu isbedelahayay. Marka magaalooyinka Soomaalidu inta badan dhinac bay ka raran yihiin.
Gaarisa waxay u baahan tahay master plan. Gaarisa markii loo eego magaalooyinka kale hadda aan ka sheekeynayno, Way dhisan tahay oo hoteelada ku yaala meelay ku yaalaan meelaha Soomaalida qaar ma jiro standardka de hoteelada, laakiin de waxay ku yaalaan meelo guda ah.
Laakiin aad bay u dhisan tahay.
Laakiin markii la arko xaafadaha, hadda xaafadan iyo wadooyinkeeda markii la inta yaree laamiga ahee xaafadda aada Iyo midaan magaalada ka dhex baxday kor aada mooyaane, dee xaafadahan suuq oo kale markaad xagga webiga iyo suuqa booliska saa u gasho, meelaad marteeli maysid.
iyo wadooyinka Governor Nadiif waan u tegi doonaa insha Allah, fariinta waan gaadhsiin doonaa.
Nadiif intuu joogo magaalada Masar balaan ha marayo.
Insha Allah.
Hadduu marin waayana, waqtigu kolleyda asaga waaba labadiisii jeer way dhamaatay moogta.
Weliba reer Garoowe aan mid kugu daray, isku tashi baa lagu dhisay buundooyin waaweyn oo aad yaabaysid oo isku tashi lagu dhisay baa jira, oo buundada aan soo duubay oo kaleeto ay ku jirto. Shirkad Turki ah baa dhistay, laakiin shacabka yaa lacagta bixiyey oo $5 $5 iyo wax noocaasa in laysku daray.
Wallahi.
Baa la ii sheegay buundadan isbitaalka Garowe General Hospital hormarta. Marka xagga wax wada qabsiga dee gabdho khatarana way leeyihiin oo aan kugu dare gabdho khatar ah oo dhulkooda jecel oo lacag u huro oo dahab u hurana way leeyihiin.
Xagga way naga fiican
Ma garatay?
Sax.
Weliba waxaa la ii sheegay guurkana inay ku fiican yihiin oo maaragtay
lala xidhiido.
Haa.
Maasha Allah.